War hadda arrintan looma adkaysan karo, Soomaaliye. Ramadaantan ayay cabashadan soo dirayaan geesiyaashii Puntland ee lagu ciilay furimaha dagaalka Calmiskaad, iyaga oo xilligan Deni kala dooransiiyey in ay furimaha ka soo baxaan ama in xaquuqdoodii la siiyo. Waa xaalad adag wey. Xilli madaxda Puntland ay ku raaxaysanayaan xayndaabka Xalane, afurna ay siinayaan Hawiyihii 40 sane ay caayahayeen, ayay hadda ciidamadii Puntland suugaantan ku gardhiganayaan. Runtii ilmo ayaa igu soo istaagtay. War bal muuqaalkan ila ega.
Dayac iyo dhib baa jira, Siciidkuu dacwaa nahay. Dulmi iyo dhib badan baa jiroo nala ka dayn waaye. Daraawiish gadoodaan hoo soo dagaalamay. Dufaacyadaan bannayno iyo codsiga maanta kala dooro. Waxaan diidannahay waa guddigaan daacadda ahayn. Annakoo dalka u dhimanayno oo sharaf dufaacayna, maxaa diiday waxaa jira inay naga daweeyaan? Dagaal ciidan galay baa nahoo diif ka soo kabane, annakoo duruufaysan oo weli haddeer daallan. Dugsi lama aqbali karo hadday noo damqanayaan. Diyaar baan u nahay tababarrada oo ma diidanine, waxaanse doonaynaa waa xaqay duudsiyahayaan. Ayakay u daran tahay hadday talada diidaane. Daraawiish dhammaanteed anay iga dambaysahay. Dufaacyaday ka soo degin haddaan duugta nala siin. Dallacsiin annakoo mudan guddiga naga dulguuraaya. Gaadiid dayacan iyo raggii oo dibadda noo yaalla. Ninka rabo inuu nagu dafiro waa isku dilaynaaye. Daniyowna soo gaar, wanaag dooni mahayaane. Degdeg noola soo hadal, adaan daacad kuu nahay. Mudana madaxweyne, laga bilaabo maanta cidaan adiga ahayn kama amar qaadanayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidankaas aad u joogi kartaan waa guuntooyin ciidan ah oo soo halgamay. Ilaah baa idinku dhaariyay miisaaniyadda dhaqaale ee xilligan Siciid Deni iyo maamulkiisuba ay ku bixinayaan Xamar, isdhaqidda ay isdhaqayaan ee xalay ay noo sheegeen ee Hawiye ay iska dhaqayaan, Hawiye 40 sano caynayeen, iyo inay dhahaan howlwadaag baanu jecelnahay, iyagoo markaas ciidamada Puntland ay cabanahayaan. Waxay ku filan tahay afurinta iyo ciidsiinta agoonta Puntland iyo mushaharka ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Miisaaniyaddii mushaharka, xaquuqdii ciidanka oo dhan waxay ku baxaysaa ololaha madaxweynaha uu ugu xusul duubayo in uu filada ku jiro, walow aysan shacabka Soomaaliyeed dooran doonin Deni. Haddaba ciidanku waxay kaloo ka cabanayaan guddi uu Deni magacaabay oo qaraabadiisa u badan, kuwaasi oo wax walba oo ciidamadu ay lahaayeen dhuunta u dhiganaya. Guddigaasi ganacsato ayay ka dhex noqdeen ciidanka Puntland. Saraakiil iyo saraakiil hoosaadyo ilaa iyo madaxtooye ayay isku daba xiran yihiin. Waa qaraabada, waa ilmo adeerta madaxweynaha. Tuutihii iyagaa keenaya, kabihii iyagaa keenaya, raashinkii iyagaa keenaya. Haddana ciidamadii waa ay caqiyeen. Wixii ciidanku jaaliyadaha u soo dirayaan dhuuntay u dhiganayaan. Halkan ayay inta tagaan ayay isbooyinayaan markuu sargaal ka tirsan ciidamada uu geeriyoodo. Tusaale waxaa idinkugu filan agoontii uu ka tegay Jenaraal Qaryare. Waa la isku boohiyey, waana la isku sawiray, wax loo tarayna ma jiraan. Ciidamadii kale ee Puntlandna maanta waa kuwaas ee geesiyaasha. Haddaba ciidanow, anigu afhayeenkiinii baan ahay, waana idiin hadlayaa. Waxa aan ka hadlayana waa dulmiga iyo gardarrada laydinkugu hayo. Waxaan ogahay sidaydoo kale inaad hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo waalid iyo carruuraba aad leedihiin. Ma doonayo in dhiiggiinna Uu oday ku raaxaysto iyo carruurihiisu, idinkuna aad cidlo taagnaataan oo dhiiggiinna la biishado. Waxaan rabaa waxa la ruugayo ee ummadda reer Puntland laga boobayo inay wax idinka soo gaaraan, dhururuqna Allaha ka dhigay. Intaas ayaan anigu idinku garab taaganahay, codkiinana u gudbinayaa, idiinna taageerayaa. Si kale ama dacaayad kale oo idinka aan idinka fidinaya ma jirto ee codku idinkaa keenay. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: maalin kasta macabasho ayaad ku jiri doontaan mise xaqiinna ayaad dhacsan doontaan? Runtii dadku waxay isweydiinayaan su-aashaas. Tan dambe ayaana maanta idiin gudboon inaad xaqiinna dhacsataan oo aad horarkan iska hor wareejisaan ayaa idinla gudboon. Dad badan oo reer Puntland ah taas ayay soo jeedinayaan ama.